Waaqicii bay adduunyadu ay fahamtay. Waxaa la fahmay dee inay Soomaaliya aanay ahayn gobol go'ayo, Soomaaliya inaanay ahayn. Waxaa la fahmay inay dee Somaliland ay tahay dal madax bannaanaa. Xidho diblomaasiyadoo xoog leh inaynu qaadno oo aynaan sidii tii hore aynaan iska fadhiisan MOU-gii oo kale, laakiin waxaynu u baahannahay sidii reer Soomaaliya waagii hore ay u shaqaysteen oo kale, sidii MOU-ga ay uga hor yimaadeen oo kale, tii oo kale imikala dabaqayaan oo isku dayayaan oo dunida doonaya inay been ku jaawareeriyaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawad halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Sahan. Waa xarunta TV-ga nagu soo boqday, islamarkaasina waraysi aanu la yeelan doonaa garyaqaan Maxamuud Toosane oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland. Garyaqaanka ayaan waxaanu isleegi doonaa aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dowladda Israel oo noqotay dowladdii ugu horeysay Somaliland aqoonsatay. Ugu horeyn, garyaqaan, kusoo dhaweynayaa, saad u aragtaa aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waa salaamayaa dowladda Somaliland iyo shacbiga reer Somaliland, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba. Sidoo kale waxaan salaamayaa telefishinka Sahan oo igu marti qaaday stuudiogooda. Marka ugu horeysa, dowladda Somaliland aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Shaqo wanaagsan bay qabteen, shaqo aad iyo aad u wanaagsan ayay qabteen. Isla markaana waxaan waa ku hambalyeynayaa arrintaas iyada, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa shacabka iyo dowladda Somaliland. Dowladda Israel waan uga mahadnaqayaa inay maaragtay ay ku dhiiradeen inay Jamhuuriyadda Somaliland ay aqoonsadaan.
Waay, garyaqaan, waad mahadsan tahay. Maadaama Somaliland ay heshay aqoonsigii ugu horeeyay dal uu aqoonsado, maxay tahay ama tallaabooyinka looga baahan yahay maxay tahay?
Tallaabooyinka looga baahan yahay waxa weeyaan, marka hore dalku wuxuu galay marxalad cusub buu galay. Shalay laga bilaabo markii aqoonsiga ay dowladda Israel ay ku dhawaaqday. Marxaladaas waxa weeyaan markaa in lala jaan qaado. Tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado waxa weeyaan kuwa xagga siyaasadda la xidhiidha iyo kuwa xagga nabadgelyadaba ah. Marka hore, gudaha Somaliland dad badan oo laga yaabo inay isqarinayeen markii hore ayaa laga yaabaa imika inay soo baxaan oo ay aqoonsi diid noqdaan. Waxaa dhici karta dad la soo diray oo ka yimaada dalalka deriskeenala ah, sida Jabuuti oo kale iyo Soomaaliya oo kale, inay gudaha soo galaan oo markaa halkan ay mushkilaad ka abuuraan. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in tallaabooyin xagga nabadgelyada oo gudaha la qaado, wax walba sidii hore iminkaan lagaga talagelin. Inkastoo markii horeba dowladda Soomaaliya ay mar walba dagaal inagu haysay 34kii sannadood aynu madax banaanadeeni la soo noqonnay, iyo ka hor dowladdii kacaanka ugu badnaa dalkan ay xasuuqi ka geysteen dagaalkoodu. Inkastoo Soomaaliya aanu marraba kala go' lahayn, haddana maxaan ku idhahdaayey, dowladdan iminka cusub ee federaalka la baxday Soomaaliya dee 34kii sano ugu dambeeyeyba dagaalka way nagu hayeen. Sidaa daraaddeed iminkana waxaa dee laga yaabaa inay dagaalkoodii sii laba jibaaraan baa dhici karta. Marka inaynu feejignaano, aad in loogu fiirsado had iyo jaraale dadka Xamar ka imanaya iyo dadka kasoo geliya xuduudaha iyo dadka meelaha kale ee dibadda inagaga imanaya, in xagga immigrationka shaqo weyn la qabto, xagga securityga shaqo weyn la qabto, in amniga gudaha aada loo ilaaliya ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay xagga siyaasadda in laga howlgalo, iminka in lala xidhiidho, ma garanaysaa, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa lala xidhiidho. Waxaa loo baahan yahay in Midowga Afrika lala xidhiidho oo ma garanaysaa iyagana aynu contact la samayno, Jaamacadda Carabta in lala hadlo, dowladaha influentialka, cid kastoo reer Soomaaliya ay u dacwoon karto, inaynu maaragtay inaguna aynu maaragtay aynu dacwaddeena gudbino, versionkeena la maqlo, doodeenna la maqlo, inaynu dunida qancino oo ma garanaysaay aynu ka qancino xagga sharciga caalamiga inagu inaynu gar ku taagannahay, siyaasiyana inaynu gar ku taagannahay. Marka waxa ay Soomaaliya wado dee inay tahay maaragtay gardarro ay weligeedba inagu haysay 34kaa sano aynu madaxbanida la soo noqonnay, ay gardarro waday, si qaldan ay qaynuunka caalamiga u turjumaysay, been dunida ay ka maaragtay dunida oo dhan ay been u sheegtay. Beentaas inaynu ka jawaabno oo aynu inaguna dunida xidhiidhya la samayno. Iminka ma garanaysaay maadaba layna aqoonsaday, xitaa xaq waxaynu leenahay Security Councilka inaynu la xidhiidhno. Charterka United Nationsku waa qodobo ayaa ku jira, haddii Alla ka dhigayo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa lagula xidhiidhi karo, inkastoo inaan xubin ka ahayn lagula xidhiidhi kara ayaa jira. Marka inaynu xidhiidho diblomaasiyadoo xoog leh inaynu qaadno oo aynaan sidii tii hore aynaan iska fadhiisan MOU-gii oo kale, laakiin waxaynu u baahannahay sidii reer Soomaaliya waagii hore ay u shaqaysteen oo kale, sidii MOU-ga ay uga hor yimaadeen oo kale, tii oo kale imikala dabaqayaan oo isku dayayaan oo dunida doonaya inay been ku jaawareeriyaan. Dowladda Somaliland waxaa loo baahan markaa inay taa ka gaashaamato, inay iyaduna ay versionkeeda la maqlo, inay dunida qanciso.
Sidaas ayay aniga ila tahay oo aan dowladda Somaliland kula talinaya.
Way dowladda Soomaaliya aqoonsiga Somaliland heshay way ka hadashay oo cambaaraysay. Sidoo kale dowlado kale jira, iyadoo taa laftiisa ad aragtaa?
Dowladda Soomaaliya dee marraba wanaag iyada kamaynu filahaynin. 34kii sanaba dee waa tii nala dagaalamaysay. Xitaa tii ka horreysay dowladda kacanka waa tii nala dagaalantay, halkan suuqa ka samaysay. Xitaa tii civilka, kuwii civilianka ee ka horreeyay 60-ka, waa kuwii marginalizationka inagu sameeyey, maxaan ku idhahdaa, iyo exploitationka ee power sharingii diiday in maaragtay si wacan wax loo qaybsado labadii dowladood isku biiray. Dagaalkoodu maaragtay waxaan ku odhan karayaa 65-kaa sanaba Soomaaliya wuu socday, waynagu hayeen, marba taalu lahaa iyo meelu marayeyba. Marka dee dowladda Soomaaliya iyada wanaaga walba kamaynaan filahaynin. Dalalka iminka dee sida ma garanaysaa rasmigaa u taageeray waxa weeyaan waa saddex dal, waa Turki iyo Masar iyo Jabuuti. Waxba dhibaataha inoo geysan karaan ma jiro. Militarily inama soo ataagi karaan oo cudud military naguma muquunin karaan oo maaragtay naguma soo faragelin karaan. Taasi u malayn maa inay dhacayso. Waxay samayn kareen waxa weeye inay dee Soomaaliya taageeraan oo lobby u sameeyaan iyo maaragtay xidhiidho diblomaasiyadeeduna inay sameeyaan. Taasna waa ta aan leeyahay waa in laga hortagaado oo laga feejignaado.
Waaya, maadaama ay Somaliland heshay aqoonsigii ugu horeeyey, ma jiraan amba aqoonsigu ma noqon karaa tusbax furtay oo dalal kale oo imka wadada kusoo jira maisleeda way jiraan?
Yes, waan filayaa, aad iyo aad baan maaragtay u rajaynaya inay jiraan dalal kale oo doonaya Somaliland inay aqoonsadaan. Ma garanaysaa, dee waaqicii bay adduunyadu ay fahamtay. Waxaa la fahmay dee inay Soomaaliya aanay ahayn gobol go'ayo, Soomaaliya inaanay ahayn. Waxaa la fahmay inay dee Somaliland ay tahay dal madax bannaanaa oo 60kii midnimo aan sharciyad ku dhisnayn Soomaaliya la galay. Midnimadaas inay xitaa sharciyad lahayn waa la ogaaday. Marka dalal isku biiray oo kala noqdayna dunida waa yani way badan yihiin. Somaliland midnimo aan sharciyad lahayn bay gashay 60kii, waanay ka baxday. Sabaha ay uga baxdayna way jiraan, waa kuwa dunida oo dhan ay arki karayso. Dee wax qariiba maaha in laba dal ay isku biireen inay kala noqdaan, laba dal oo isku biireen inay kala noqdaan. Taas ayay imika markaa dunida ay fahamtay. Dalalka hore ee midnimada gala ee ka noqday ayaynu kala mid nahay. Sidaa daraaddeed baa ay dunidu iminka diyaar u tahay inay Somaliland aqoonsato. Dalal badan baa ku xigi doona, rajo weyn baan ka qabaa. Wax laga magaranaysaa laga warwaran maaha inay dalal kale ina aqoonsanayaan. Way soo socdaan, waana ina aqoonsan doonaan insha Allah.
Waad mahadsanta garyaqaan. Daawadayaal, intaasi waxaa ku eg waraysi kooban oo xarun TV-ga aanu kula yeelanay garyaqaan Maxamuud Toosan oo kamid ah garyaqaanada Somaliland, kaasi oo aan isla eeginay aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dowladda Israa'iil. Dhammaantiin waxaan ku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.